Ilaa iyo haatan waxa la isku hayn jiray war Villa Soomaaliya see loo galaa.
Dastuurkeena inaan horumarsano cid marti looga yaha male.
Aniga xaafadda laygu tiriyo kuwa ka yimi waa dad aqoon-yahana.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Saad ogtay, madashi ayaa xaaladeeda cirka gashay. Doodii mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alifanayana waa laga soo wada horjeesta, ma shaqaynaysaa baasha la yidhi. Siyaasiyiintii ka baxay siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud la jaalanjigareynayay meesha markay imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka wuxuu sheegtay waxaad wado waa propaganda beena faafinayso. Sidaad ogtihiin, Soomaalida waxay isku laysay waa kuraas iyo anaa kaa awood badan, anaa kaa awood badan. Laakiin Soomaalida ma anfacaysaa siday maanta ku socoto weli inay kuraas isku haysato?
Ma haysto. Waxaan u haystaa Carta waxay samaysay wax la yidhahdo wixii la isku dilayay wuxuu ahaa political power, awoodda siyaasadeed. Soomaalidu qabiil qabiilka isku dilaysay awood siyaasadeed buu ahaa. Yaa caasimad, yaa dowladdii xukumaya. Marka Carta arrintaa waa noo xalisay. Waxay samaysay, waxay tiri qabiilooyinka qolo walba waxay leedahay annaga waa inaan wax maamulnaa, annagaa ugu badan. Carta waxay tiri dadka lama tirin, lama yaqaan sida loo kala badan yahay.
Haddii Soomaaliya isku dagaashay kuraas ee dalka laga saaray diktaatoriyadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka dadkii qabtana qabiil qabiil isku sii garaaceen, waa sii daadegtay ilaa magaalada Muqdisho xitaa laba xaafad loo kala xiray. Dastuurkana in lagu heshiiyey oo Madaxweyne Xasan Maxamuud cirka kasoo dego wuxuu yidhi Soomaali heshiis adduun heshiis, wuxuu ku bedelay Soomaali oo ani aan leeyahay dastuurkan ani aan leeyahay.
Sidaa daraaddeed inta aynu ka gaarayno inaynu dadka tirino, dowladnimadu noo shaqayso, institutionska noo shaqeeyaan, aynu samayno wax la yidhahdo maxaa la yidhahdaa xal siyaasadeed. 4.5 waxay ahayd inay 3 sano keliya jirto iyo dowlad ku meel gaara. Way noo soo shaqaysay, Xamar bay dowladdii noo keentay, waa ku faakacnay, Nairobi baan isugu tagnay, haddana waxaan ku darray federalism, haddana waa kufaakacnay, maxkamado iyo dowladdii haddana isqabsaday.
Haddii 4.5 waxa loo sameeyey inay Soomaali ku kala badbaado, maadaama kalsoonidii ay dhimatay, qabiilba qabiilba meel degay oo qabsaday oo xoog laisku geystay oo dhibaato badan ka dhacday, dagaal badan xasuuq ka dhacay, 4.5 kan waxaa loogu talagalay intii kalsoonida ay kasoo laabanayso Soomaalida kuraastan qabyaalada isku haysato ayaa lagu heshiiyey. Laakiin in maanta maxaa keenay in dib loo gocdo nabaradii shala dhaceen oo lasoo faago, Allah u naxariistee labadii geesida Cali Mahdi iyo Ceydiid lasoo fogay, khasaarihii ka dhacay iyo Soomaali maanta gobol gobol isku ninkasta u qabsadeen dhulka isku haystaan.
Haddana Jabuuti waa ku samaysanay, haddana waa sii soconay. Institutionskii oo inoo bilowday ayaan weli gaari la'nahay in ay inoo xoogsadaan, sababtoo ah weli dhaqankii siyaasadeed oo ahaa madaxweynaha wax kasta ah ayaa weli inoo yaalla. Marka ilaa aynu dhaqankaa ka gudubno oo aynu dhaqan institutions yeelano, ma maxaa la yihahdaa caqabad.
Soomaalidu xitaa madaxweynaha markay doorato, madaxweynaha waxaa laga dhigaa sida aabo guri leey oo kale, wax dhab asaa gacanta ku dhigayo, dastuurka asaa maamulayo, awoodii dalkana wuu ku takrifalaa, shaati gooraba oo tolona. Haddii maantaba Xundubay ku doodayo in dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedeshay oo yiri dastuurkii shalay lagu heshiiyey waana lagu gaaday, qaladeena ahayd, laakiin maanta bedeshay naga hor istaagan.
Markaan kasoo gudbo, marka waxaan leeyahay dastuurkeena inaan horumarsano cid marti looga yaha male. Shalay midnimo kuma imaan, inta markaa joogta oo awood u lahayd iyo inta heli kartaa qabteen, waana ku mahadsan yihiin, laakiin horumarintiisa cid marti looga yaha male. Taa inaan ogaana u baahannahay. Qodobka kale wuxuu yahay federaalka oo ra'iisul wasaaruhu uu keenay. Federaalkan sidii lagu keenay waan ognahay, dowladihii shisheeye ku lahay waan ognahay, nimankii markaa awoodda lahay oo aanan runtii colaad u qabin waan ognahay sidii ku timiday. Wax Soomaali isku raacda ma ahayn. Federaalka adduunka ka jirana meelaan kala haysana male.
Haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud dastuurka uu ku bedelay inuu kusoo laabto doonaha rabo ka samaysto siyaasadda, hadda waxay noqotay qabyaaladii 1991 oo farsamaysana lagu dooda. Hadda Xudub wuxuu ku dagaalamaa dastuurka in la horumariyo. Dastuurka wuxuu ku dhisan yahay wadar ogol, inuu shaksi bedesho. Shalayna wuu ku doodaa markuu Farmaajo la safnaa, wasiirka amniga hore, wasiirkii hore ee amniga xilligii Farmaajo, Xudube wuxuu ku doodi jiray Xasan Maxamuud inuu yahay niman mooryaano isbaariistayaal oo dadka argagixisada kusoo u soo fursad siinayo oo ayagaa badbaado qaran samey, ciyaal weer ayagaa samwaata u dhihi jiray. Maanta shaqa loo qoray, shaatiga loo geli, dowladdu kamid ah sheerkiisu qaataa, automatically wuxuu taagan yahay dastuurka Madaxweyne Xasan Maxamuud dasho ku saxsan yaho. Aaway Sambalo shisheele ku dagaalamayay qabyaaladii 1991 ku dagaalamay intuu ka baxay? Aaway maanta Xawaadlo oo dagaalamayo oo geesiyada waxbadda ku socota dagaalku aan laga hadlin, Aadan Yabaal iyo meelihii dhulka laysa aan dib loo xuraynin? Taana waxay kutusaysaa weli kursigeed in Soomaali qabyaala dartiis iskugu haysato.
Anigu waqti badan baan geliyey. Soomaaliya waxaa la yidhaha decentralization ay u baahan tahay, federal u baahna. Decentralization waxa waaye maamulka in la baahiyo ayadoo awooddu ay taallo dowladda dhexe. In maamulka la baahiyo ayaa loo baahan yahay. Waxayna ahayd haddii federal la sameynayo dal nidaamsan oo dowladda dhexe ay federaalka daadijinaysay ahayd. Midda kale, dastuurka waxaa ku qoran waxa la yidhaha autonomy. Haddii
Haddii dastuurka Soomaaliya dhab uu bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, owlaadii Jiga kastaba loo dhiibay shaatiga sida Afrikada lagu yaqaano, markuu madaxweyne qabtay ilmihiisa xilka loo dhiibayo oo noqotaba sidaa rabaan ka yeelana, ra-iisul wasaarihii laga dhigay fadhiid, qabiilo badan loo joojimayo, la yidhi maanta Soomaaliya iyo xitaa inuu istaagu taagan yahay ilaa 2031-da loo dhaafo. Qabyaalad intee dhaaftay, hadda waxay maraysaa munaafaqad dabada la gashay. Laakiin markii Soomaalida meeshaas tagtaba, xaaladda maxay noqonaysaa? Dhibaatada maanta iyo dhibka lagu hayo reer Puntland.
Qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aan ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan tanaasulo.
Sababtoo ninkan dastuurkii oo la bedelay kama hadlin, Jubbaland oo la weeraray kama hadlin, weli waxaana ugu sii daray aflagaadii bahdila ugu sii daray shacabkii oo asiga oo kuraasta soo siiyey kursigii Jubbaland oo ku fadhiyo, ayagoo diyaaradaha laga xilo dhibaatayna kama hadlin, kursigii miisaanka ugu fadhiyay beesha Daarood kama hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa alle wuxuu ku dhahay, wuxuu yidhi: "Kursigan anigoo ku janna tagaya, adi saarta ka yeelo." Soo maaha maqaarsaar inuu ka yahay maanta Muqdisho, in maanta loogu taliyo amar awood u lahayn, xil uusan qofka ka qaadi karin, xilna qof uusan ku bedeli karin.
Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilani aad buu mahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed, mas'uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaaba
Soomaali in maanta laisku hayo, siyaasadana ay taagan tahay. Xamse in maanta uu ka hadlayo dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka social media weerarka culus ugu socdo. Nimankan wax alle waxay qabteen ma lahan, waa la daba taagan yahay. Waxay qaldaana waa lasoo bandhigaa, waxay fiicanna waa lasoo bandhigaa, laakiin social media aad ayuu dhibaato ugu hayaa.
Dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma haya. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa iswada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan.
Haddii miisaanka siyaasadda Soomaaliya ee 4.5 yahay, kursiga uu ku fadhiyana laga soo doorto Jubbaland oo kursigaas uu ku matala beesha Daarood, Xasan Sheekh Maxamuudna qaanadiisa galay siyaasaddii lagu heshiiyey Carta ee ahayd in Soomaali isku aaminto. Xasan Sheekh Maxamuud nin wuxuu soo doortay Allow Sahal abuuraha oo raba aan kula doodi karin kursiga sida raba uu ka yeelanayo, laakiin ciidahan kale kama yeelina. Puntland iyo Jubbaland waxay taagan yihiin: annaga ninkaan noo geysa waa nin jikadaada ka shaqeyna, ma matalo.
Maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social media ha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu nooca ay u noqdeen fiiriya, nooca la isu criticize gareeyo fiiriya, nooca la isu caayo fiiriya.
Ra-iisul wasaare oo ummad Soomaaliyeed loo doortay ee ku mashquulsan dhalinyaro iska hadlayso social media ku jirto ama siyaasiyiin mucaaradaya oo dareenkiisa yeeshay, sababta ma adkeysan karo. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga sheegaya inuu jikada Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo, inuu jihaan gacanyaro u yahay, amarka dowladnimo ku shaqeynin, intuu soo istaago Axmed Islaam Axmedowe ku tufaayo oo shacabka Jubbaland cunaqabateynta aan ka hadli karin. Miisaaniyadda loo doorto wasaaraha waxa waa qofka keliya lagu miisaamo madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu qalad sameeyo, ra-iisul wasaaraha qabto; ra-iisul wasaaraha hadduu qalad sameeyo, madaxweynaha qabto. Labadoodii hal shaat hal nin isku gashtay. Ninkan waa maqaarsaar. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ka taliyo, asaa safro, asaa meel kasta aado. Waxay social media marka inuu gubo dhibaatadaasay keenaysaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisaba waaba lagu doodoobaaba. Laakiin siyaasaddiiba inuu taariikhda hore loo soo qaato geesiyadii, Allah u naxariistay, Cali Mahdi iyo Ciidiid.
Oo ka mid ahaan jirtay markaad tagto baa qaar waxay koran wareer Caydiid iyo Cali Mahdi ma la heshiisiiyey. Marka Soomaalidii ishaysay ma labada nin ay maalmeedkaa bay ahayd? Ma Cabdullaahi iyo qolyihii ishayeenba? Ma musharaxiinta hadda iyo madaxweynaha hadda? Ma labada beelood ee prime minister iyo ra'iisul wasaare maalin walba kala qaadataa? Soomaalida is haysta waaye.
Su-aasha isweydiinaysa waa su-aashaas. Wasaare ku-xigeenka hore Saalax, wasaaraha ku-xigeenka hadda joogo Saalax, wuxuu taagan yahay Cali Mahdi, Ceydiid, labadaas keliya ma ay siisay Soomaali. Macnaa inta kale ma maxay noqotay? Maqaarsaar may noqdeen? Soomaali waxay isku haysta waa qabyaalad iyo cuqdad.
Wax kale isku mayso. Raggaas way dhintay, Allah u naxariisto. Maanta inta joogtana Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaali gacoto nabarada hore ee gadaal isku xoqo 1991 lasoo boorka laga soo jafo, yaa keenay? Ninka banaanka keenay uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dastuur marka laga hadlayo, horta waa in xagga cadaaladda loo bato. Dadka inta dulman su u daryeelaya, inta nugul su u daryeelaya, ummadda su isugu tulaya. Arki maysid wax dood macaa soo bandhigaya beeraleyda hadda.
Dastuurka ee maanta lagu weerarayo Somaliland in cunuqabateynta dekadooda la saaro oo kheyraadkooda la cunuqabateeyo, oo maanta waxaa waxay u baahnaayeen meeshii lasoo dhaweyn lasii dheereynayo, Puntland la taagan yahay dagaalka argixisada Calmiskaad lama taageerayo. Dastuurka maanta u diidaya Xawaadle in hub iyo dhaqaalo la siiyo, dastuurka diidayo in maanta Aadan Yabaal dib loo xoreeyo oo laakiin Xasan Maxamuud shaatiga hore batashto loo daayo, dastuurka ogolaanaya waa maxay? Culimmada intay maanta ku taageerto 2030-ka abaarta ka jirta Muqdisho iyo biliqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo boosasku ka wado u daynayso. Siyaasadda waxay isku bedeshay in qof kastaba inuu qabiilkiisa ku taageero, Sheekh iyo Shariifba.
Yani waa lays yaa is haya, maxaase laysku haya? Ilaa iyo haatan waxa laysku hayn jiray war Villa Soomaaliya see loo galaa. Waxaana Soomaaliya isku afgaratay habeenka doorashadu ay dhacayso nin ama suldaan soo magacaabay ama madaxweyne maamul goboleed suldaanba ka dhicin uu soo magacaabay oo reerkii xataa aanu wada ogolayn, habeenkii hala kala shukaansado, codad hala weydiisto.
Siyaasadda Soomaaliya in 4.5 la wada fadhiisto lagu heshiiyo waa wadada keliya ummadda Soomaaliya lagu badbaadin karo, laakiin looma istaagino. Waxaa soo istaagay Professor Xasan Sheekh, wuxuu taagan yahay ummadda Soomaaliya waxa ku fiican nin kabaa la dulmay sii Siyaad Barre, shaatiga Xasan Sheekh tolanayo kala waayo.
Dhul aadan hayn oo aadan maamulin uma samayn kartid institution, uma samayn kartid. Dadku marka waxa ay la jahawareersan yihiin waxay tahay, actually dadku waa inay, anigu ma dhahayo qof kasta ha noqdo political scientist, laakiin waa in la fahmo waxa looga jeedo state. Waxaa kale kuu soo haray, state jira adduunyada ma jiro oo aan lagu samayn dhiig daatay. Xuduudaha dowladaha waxaa lagu sameeyey dhiig. Aniga tusaale ahaan xuduuddeen oo kale colonialkaa sameeyey, say u sameeyeen gumaystuhu qaybta waqooyiga xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Maamul aanan dhiiga ku daadan guul lagama gaarin. Profesorku wuxuu taagan yahay meeshan waa in dhiigga loo daadiya, la xureeyaa, dagaalna lagu qaadaa si maamul kastaba gacanta lagu soo dhigo. Waa muhiim ummadda Soomaaliya wax lagu xukumi karo waa qora caaradiis, si kale male. Waana shaatiga oo raba iyo xisbigan cadaaladda wasiirka loo sameeyey ummadda in lagu qabsado. Xasan Maxamuud muku qabsan karaa shaati qabiil maamulada Soomaaliyeed ee shalay lagu heshiiyey 4.5?
Waxaa ka heshiiyey Faransiis, Ingiriis. Qaybta Soomaaliya iyo Etoobiya ee British Somaliland qaybta la dhihi jiray waxaa ka heshiiyey Etoobiya iyo Ingiriis. Qaybta kaleeto ee Soomaaliya Italian iyo ee Soomaaliya xuduudeeda iyo Etoobiya waxaa ka heshiiyey Talyaani iyo Etoobiya. Qaybta kaleeto ee koonfurta Soomaaliya ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka heshiiyey Talyaani iyo British. Intuu dhexaysa dhulkaas xuduuddaas xoogaa lagu sameeyey, dowladnimaa lagu sameeyey, waa cabiran tahay. Inta u dhexaysa ayaa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. War waa in leesu keeno oo laga dhigo hal qaran. Marka aan leenahay marka dagaal uu kusoo gebagabiyey, macnaha waxay tahay waxaan ka wadaa anigu nin oo dagaal ogaamiyihii, laakiin waxaan ka wadaa wadamada burburay oo
Haddii dagaal rabo in ummadda Soomaaliya dib loogu soo celiyo, siyaasaddii geeleyda ma shaqayn doonta? Laana geeleyda lagu yaqaanaa inay dagaalamaan, dadka isku laayaan, xoolaha markii la iska dhacbo inuu qabiil qabiil kale ku duulo. Siyaasaddii geeleyda inaga dabageey.
Dhaqanka geeleyda halka shay ay yaqaanaanna waa dagaal. Marka hadda dagaal iyo loo bilaaba horta waxay jecel yihiin ay noqoneen, laakiin inuu waddan ku dhismaa ila ma aha. Waaba soo tijaabinay oo meeshaas meel hadda in loo qabto ay ku fiican
Fikirka Doctor Xasan waxaad leedahay adigu kuma qabto, isaga waa aragtidiisa siduu arkay kaaga.
Waaba halka shay ay aad ugu fiican yihiin oo aysan marnaba aysan ka qaldamin. Marka taas horta loo horkaco.
Halka maxaa
Ii kaadi gaaladu niyo fiiri hadda saaxiibkay.
Siyaasadda geeleyda wuxuu taagan yahay wasiirkii hore. Siyaasadda geeleyda waa siyaasad ku dhisan in dagaal bis, qabiil qabiil kale u awood sheegto, maamul maamul kale u awood sheegto. Soomaalina maanta waa walaal inuu ku fiican tahay wadar ogol lasoo wada fadhiisto, laakiin siyaasadda Xasan Maxamuud waxay taagan tahay anaa kaa awood badan, anaa kumaquuna kursigan ku fadhiya, waxaa rabaan kaa samaysana, mana shaqaynayso.
Wuxuu yidhi wasiirka gaalada system bay nooga tageen. Fiiri, yaa burburiyey systemkaas? Maanta ma haynaa. Maxamed Siyaad, Allah u naxariiste, waxbay ka shaqeeyeen, waxbay sameeyeen. Waxaa la yidhi markii ugu dambeysay oo meesha ka tagay institution ma dhisnayn, ma kor baa nalooga yimid oo nalooga burburiyey. Fiiri, system aan dhisnayna, institution aan dhisnayna waa la samayn karaa meel dheer.
Siyaad Barre wuxuu ka tagay ciidamadii hoygane, xafiisyadii oo dhisan, garoonadii oo dhisan, bangiyadii oo diyaara, iskuuladii oo dhisan, wix dham yaa fujiyaa burburiyey? Soomaaliya ayadaa maanta gacanteeda qarannimadeeda ku burburisay.
Kuwa dhisanna waa la haysan karaa oo inta lasii dhiso lasii kabkabaa laga sii shaqaysiin karaa. Labadaba ma samayn innaga. Kii noo yaallayna waa tirtirnay, wax cusubna kuma darin. Mogtaa practical inaan ahaanaa la rabaa. Aniga marka waxaan u aanaynayaa dhaqanka geleyda ee siyaasadda la dhexgeliyey.
Kaas waa dhibaato weyn oo in adeerkay hadduu diig tuug yahayna waa ii fiican yahay, hadduusan maaragtay ahayna ima anfacayo. Ninka kale hadduu wanaagsan yahay aniga shuqul kuma lihi. Dhaqanka geyleeda oo la siyaasadeeyo institutionada dhisnaa.
Dhaqanka geeleyda lagu daray siyaasadda ayaa waxay tahay qofkii iga soo horjeesta madaxa la dulmaraa, waa dilaa, waa dhaca, waa boobaa, guryaha waa qaadana, canshuurta qaabka rabaa u qaadana, in adeerkii aan keensana. Waa siyaasadii geeleyda ee ay ku dhisan jahliga ku dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddaas ayuu keenay, ma ka shaqeynaya siyaasaddaas, meelay ka shaqeynaysana ma laha. Laakiin Xundubey hadduu ku dagaalamaya weli inuu xisbiga iyo mataqaanaa iyo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud.
Gobol meel kamid a uusan ku qanacsanayn inuu gobolka la midoobo, xaq uu leeyahay inuu dowladda hoos yimaado asagoo autonomy ah, inaan fulna u baahannahay. Saas darteed dadka federaalka ka dhigaya inuu yahay wax la isku raacsanaa oo Soomaali isku raacsaneed, sax ma aha. Iskuma raacsanayn. Dowlado shiyaal ku lahay, niman awood lahaa ku lahay, wayna ma siiyeen hadda. Laakiin waa inaan qiimaynaa oo aan ogaanaa ma cudur noo keena mas caafimaad, cid marti looga yahana male. Taa inaan ogaano waay marka.
Haye, dastuurka Xundubey in la bedel diyaar ayuu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kabankaa loo garaacaa waraa, lacagta way shaqaynaysaa si fiican, bilaa lagu waraa, cirkaa u diibsanaysaa. Xamsana iyo reer Puntland maxaa kala qabsaday?
Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay?
Xamse wuxuu taagan yahay shacabka Puntland waa la ciqaabay, yaa ciqaabay? Wuxuu taagan yahay ninka ciqaaba waaba Dani. Daniga dagaalka ku galay Calmiskaad, argagixisadii ka kiciyey, maciishada dhulka soo dhigay, reer Puntland oo lacagta qaaday iyo nolosha ku ahayd oo laba canshuur laga qaaday hal soo hartay, canshuurtii Puntland maamulka bisa iska bixiyaan, dhaqaalihii dowladda ay ka jaratay, gurmadkii oo Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaadan la siinin. Wuxuu taagan yahay weli Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa waaye sababta? Waa siyaasadda geleyda ee aniga sidaa rabaa ii yeeleynin oo iisoo hoos fadhiisanaynin, cadowgaygaa tahay.
Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli o dhan way joogaane. Waxaan filayaa meesha shacabkeena sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa concernskaas inta qaba xoog badan baa ka maqan.
Haddii wasaarihii dhammaan Soomaaliya sidaa u hadlaayo, kursiga uu ayaga ku matalayana aana dan ka lahayn, Calmiska dagaalka ku socdana aan dan ka gelin, oo markastaba ka shaqeynayo kursiga inuu shaatiga kusii dheerayso Xasan Sheekh Maxamuud, sheekada halkaas ayay maraysaa inuu mataqaana Saciid Cabdullaahi Deni oo laamiyihii haweeye dhisanayo, kubriyo dhisanayo, iskala kicinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo godadkii Muqdisho aan weli doogin oo xaaladiisa taagan yahay inuu kursiga dheeraysto, riyadiisa ay tahaba sida Sheekh Cali Wajiis kuu sheegay 2031-da, waa riyo lagu riyoonayo.
Markaad fiiriso dadkeena social media, fiiriya si loola falgalayo dadkeena, noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay kutusinaysaa waxaas oo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badan jiro. Marka
Laakiin bulshanimada inay burburto Soomaaliya waxay ku dareemaysaa wasaarihii Soomaaliya ayaa ka sheekeynaya marxuumnimo, in qabuuraha lasoo ka sheekeynayo, in nafta nagu soqoto ka sheekeynayo, in Soomaali maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhibaatayna aan dan ka gelin, mas-uuliyaddii kitaabka loo marsiiyey inuu ummadda u cadaalad falayana aan dan ka gelin. Social media ka sheekeynaya, waa nin social media nagula jiro oo wixii laga sheegay danaynayo. Mar haddaa kursi ku fadhisidna qof kastaa ku eedeynayo, sababta mas-uuliyad adigaa qaaday. Hadda laakiin waa adkeysa la asi Xasan Sheekh Maxamuud social media ma u dul qaadan karaan, aad u gubaysaa.
Waan ku waafaqsanahay Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta, dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihi, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday dabcan. Waxaan aaminsanahay inuu xilli adag kusoo aaday markii uu
Siyaasadda nimankan waa lagu kullay, hiidkaa la gaarsiiyey. Mar haddii hiidka lagu gaarsiin isma laha. Laakiin Xasan ninka la yihahda Xamse oo reer Puntland dhahayo ma weligay lama kulmin, waana kursigu cidduu ku matala, balla dhegeysa, adaa yaabi doontida.
Aniga xaafadda laygu tiriyo kuwa ka yimi waa dad aqoon-yahano ah, laakiin waxaan idin caddaynayaa waaba laga yaabaa inay joogaan qaarkoodne weligay xataa lama kulmin.
Baariyo inuu yahay taasaa kuwa caddeynaysa. Baariyow waa nin ciddiisa kasoo tagay oo kursiga loo soo doortay inuu Jubbaland laga soo doorto, asoo Daarood ku matalayo, Muqdisho yimaadey, wasaare loo magacaabay. Kursiga sabab u noqday Ilaahay ka soko inay ka shaqeeyeen Jubbaland ka shaqaysay. Laakiin wuxuu bilaabay in Raas Kaambooni ciidan laga dejiyo. Maantana muxuu taagan yahay? Ani wafdiyadaas Puntland ka imaanaya iyo mucaarada inta badan lamaba kulminba, waa dadka ku matalaya inuu dhibkoodii kala danqado oo maanta arrintooda ka hadlo. Laakiin maxay noqotay meesha Sheekh Cali Wajiis maanta difaacayo oo Cali Geedi difaacayo oo siyaasiyiin badan intay soo fadhiistaan oo wasiir Xundubey taagan yahay dastuurka hore waana lagu khiyaanay, baashan ay marayso gabagabo.
Inta wax haysataa inta baahan waxa siiso. 5-6 milyan oo dadkeenna ah baa saboolnimo maalin walba halis ugu jira, isbeddelka cimilada ku keenaya.
Laakiin dalalka dowladahoodu ay doorashana galaan, arrintaas soo baara, dalalka dowladahoodu ay doorashana galaan, dimuqraadi leeyihiin, dastuurna leeyihiin, furan ee dowlad wanaagga ku suntan, isbeddelka cimiladu kuma sababo in dad iyo duunyaba ay le'ato.
Ummadda Soomaaliyeed inay kala baro bar faqri la daalaa dhacayso, garab la'aantan wax laga qaban, laakiin dastuurka la bedelay kumanaan lagu bixinayo, naagta safiirka Yurub la siinayo $20 million la siinayo, oo la taagan yahay sida kursigan kusii joogi lahay Maraykanka Ingiriiska igala hadal. $20 million meeqa Soomaaliya majaacada ka sartaa? Faqriga maanta ka jira Soomaaliya maysa ka saari jirin. Haddii kursigaba maanta Soomaaliya iyo shalay wax isku qabsanaysa eeba tahaba siyaasaddan.
Single political sovereign waxaa tahay hal wadan oo keliya tahay, adaa lagaa rabaa inaad yeelatid dowlad ku maamusha. Okay, haddii marka ayna jirin oona jirin cid noo imaanaysa aysan jirin, waxaa kasab noqon doonta maalin maalmaha kamid 2030 kamiya, 2040 kamiya, 2050 kamiya, ani I cannot tell you. Waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha kamid inay soo baxdo koox Soomaaliyeed oo cusub oo nationalista oo qoryo sidata. Ma Berberi ka imaanayaan? Ma Garoway ka imaanayaan?
Profesorku wax kale lama tahay, wuxuu taagan yahay ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay sida shaloo kale jabhad intay soo baxdo oo wadaniyiin ah dadkan qabsadaan oo si dictatori Siyaad Barre la soo celiyo oo dadka madax laga garaaco, dadka hubka laga dhigo, qabiilada dham la qabsado oo raggaas ay heshiiyeen ay dalka dhan maamulaan. Waa meeshii shala laga yimaaday. Dalka maxaa loo burburiyay?
Ma Gaalkacyay ka imaanayaan? Ma Baydhabay ka imaanayaan? Ma Kismaayay ka imaanayaan? Ma Cadalay ka imaanayaan? Ma isku wacaasay ka imaanayaan? Meel alle meesha raba ka yimaadeen. Waa inay timaado koox Soomaali ah oo ka adkaata kooxaha kale oo dadka hubka ka qaada oo dowlad samaysa, shacbi hubaysan.
Tan hadda ma toosayso?
Tan ma toosayso.
Baasha ma dhaqaaqayso mana toosayso. Xasan Sheekh Maxamuud xisbiyada iyo ragga isku keenay oo xisbiyada qaab qabiil u qeybiyey, Saciid Cabdullaahi Deni uu ku qarxiyey, wuxuu dhahay haddiiba xisbigan dimuqraadinimo loo hodo qof iyo codba, maxaa kuraasta loogu qeybiyey 4.5 oo maalmo dhan loogu murmayey madaxweynaha iyo wasaare mataqaana ku-xigeenkii, gudoomiye ku-xigeenkii, xisbiga qaab qabiil loo qaybsado haddii daacad loo hadlayo. Laakiin waxaas dhan waxay ku noqotaba in maanta lasoo taagan yahay wasiirkii hore la dhegeyso.
In dowladnimadiisa aynu u dhisano awood qaybsigii ila waxaa la isku daray awood siyaasadeed bay ahayd ay noqoto 4.5.
Waa sidaas.
Waxaana la yidhi fiiri Cabdullaahi oo doodahan oo kaleeto waxa la yidhahdo yani snapshot, mogtahay jawaab ha iyo maya ma laha, waxay u baahan tahay macnayn bay u baahan tahay. Marka hadduu waqtigu inoo saamaxayn Waxaa jirta, waxaan soo koobaya marka waxaan soo koobaya.
Axmed Axmed iwad, waa ku ogolahay inaad wado.
Dastuurka la bedelay dhibaatada oo keenay dartiis ummadda Soomaaliya waa isku qataarmatay, laanna waxa kala celinaya Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo joogay wuxuu la yiri ummadda waxa kala celiya waa buuggaas yar ee dastuurka aan ku heshiinay, laakiin dastuurka yaa bedelay? Horaa lagu sheegay Sanbaloolshe ku yidhi qabiil qabiilkii ka adkaada ayaa dastuurka bedela, maana qabiilkii laga adkaado waa inuu dastuurka qaataa, laakiin qabiilkii adkaada looma bedeli karo dastuurka. Macnaha wuxuu taagan yahay Daarood iyo Hawiye isdagaalay, maadaama Daarood laga guuleystay waa in anaga dastuurka qornaa, soo dastuurka Daarood aan ka guuleysan noo qori karaa, laakiin garow weli garow tug waa lasoo afjaraa. Sanbaloolshe maantana banaankaa la dhigay, siyaasaddan waxay noqotay inay fashilu kusoo dhamaato.
Innaga sida profesorku sheegay laba arrimood aa jirta. Mid weeye waxa weeye dowladnimadii waa ka burburtay. Profesorka daato arrintuu sheegay baan ku noqonaya. Dowladnimadii waa naga burburtay, kalsoonidii waxaa kaloo naga lumay, kalsoonidii dadku isku qabeen markay qabiil baa la isku dilay iyo tii dowladda dadku ku qabeen. Labadaa kalsooni darro labadabana weli waa inoo jiraanin. Sida keliya oo marka lagu daaweyn karo waxa weeye institutionska inay noo shaqeeyaan. Fiiri
Haddii dowladnimada dib la rabo in loo hagaajiyo, in maanta Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto dastuurkan uu bedelayo iyo shaatigan oo tolanayo xisbiyada beenta uu samaysanayo qof iyo cod. Waxaa ka hore horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulku asi shaksiyan wacayslaha degan yahay horta ha soo xureeyo. Kaba tole intaa kabaa ka tolan kabiisa la fiirsha. Nin asiba goboladiisa la haysto oo argixisada ku dul fadhiiso horta marka hore ha soo xureeyo. Siciid Cabdullaahi Deni waa isa soo xureeyey, ninkaas ku dhegan tihiin banaanku soo istaagay. Maalin ugu dambeysa niman ajnabiya lasoo bandhigay oo Turkiya aye. Xasan Sheekh Maxamuudna weli aad yaaba iska daa siyaasaddii inuu argixis la dagaalame, argixisadaa fursad la siin waa Macawisliya. Maanta sirdoonno culus tee samaysatay dowlad ahaanba ayay waxayba soo qabqabanaysaa raggii jawaasiista ee dowladda ku jiro, saraakiisha sare nimanka u shaqaynayeen. Ninka la qabtana waa nin Villa Soomaaliya la shaqaysto oo meel kasta galo oo waaba la yaababa xataa dowladda gudaheediba.
Federaalka maaha inaan ka dhigno wax annaga aan ku khasbanaa, ma waa waxaan joogto aan u fiirinayno maalin walba man anfaca masana ma anfaco. Dastuurku waa sidaas, federaalku waa sidaas, nolosha dhamaana sidaas. Waan bidaa xataa qur-aankii laftiisa ayaa laba aayado isku xigta ayay isfududaynayaan. Taa markaan kasoo gudbo, markaa waqti ka baxan waa joojin kartaa, hadal kama taagna. Waxaan usoo gudbayaa marka qodobka ku saabsan doorashada. Doorasho saddex heer. Midda ku saabsan degaan doorashada.
Shaatiga Xasan Sheekh Maxamuud si loo qurxinaa bal fiirso. Siyaasadda markaa ogaatid in dastuurka la bedelayo, ila dhegeyso.
Iyo localka doorashada loo yaqaano oo hadda Xamar oo kale laga qabanayo, Waa taas waajib waajib dhaafay waaye, waajib waajib dhaafay waaye inaan hadda magaalada Muqdisho maamul mid maamula inaan u samaysano Soomaali leedaha oo reer lahayn oo degaamaysan oo karti ku dhisan inaan samaysana waajib waajib dhaafo waaye.
Waajibkee waa magaalada Muqdisho ma la wada leeyahay? Siyaasadda waa wax kasta waxaa ku ogaanaysa. Xataa marka waxaa daawataa barnaamijku sii deynayay Sheekh Cali Wajiis oo 2031 Xasan Maxamuud ku ammaanayo, wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha Mungaab ciddiisa u badan meeshaan, xildhibaan Xaadal waa fadhiyaa ciddiisa, sida saasoo kale qabyaaladii shiiqiyaaba ka sheekeynayo cidda u badan. Magaalada Muqdisho ma la wada leeyahay? Mada la wada lahan.
Waxay sawiratay haddaynu baarlamaan samaynay, awood qaybsi samaynay, madaxweyne, ra'iisul wasaare aynu samaynay, maxaa la yihahdaa, awood u qaybsan tahay, gudoomiye baarlamaan oo isaguna baarlamaan maamulaya, maxkamadaha aynu dhisanayno, xididadii dowladnimada waa la asaasay. Laakiin innagay ahayd inaan institutionskii ku dhaqanno. Haddaynu ku dhaqmi lahayn maanta waa ka gudbi lahayn meeshaynu joogno.
Soomaali institutionka ma ku dhaqmaysaa? Ma ku dhaqmayso. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo ciddiisa markuu ka dhudhuumana muxuu dhahay?
Weligay lamaan kulmin, ayagoo isla joogana lama kulmin, ayagoo gaargaarana ma arag. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuu joogaa. Weligay hal maalin oon meeshooda tegay iyagoo dee tiimkii dhannaa iyo anigoo tiim la socda ayaan u malaynayaa inaan wada fadhiisan.
Saasaa baari laga dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud nin wuxuu keensaday baariyow oo leefleefay oo aamin ah, kursigana lacaga lagu siiyey inuu ku shaqaysto. Beesha Daaroodna la yidhi homework loo diro, cidahana waxaa la yidhi saaxiib loo jooji maayo Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay aniga qof iga hor imaana ma rabo, laakiin waddadu Xasan Sheekh Maxamuud furo waa waddo fiican. Kursiga markan haddii laga qaado qofkii qabanayana asina waa inuu keensadaa wasaare baariyow ah oo raalli ah oo leefleefa, ciddiisana kabaha la dulmaraa, dantiisana fiirsanayo. Siyaasadda waxay noqotay qof kasta ku fadhiyo qof u nacamleyna kabanka u garaaca waa inuu soo doortaa. Laakiin haddii beri Xasan Sheekh Maxamuud laga qaado oo qof kale soo doorto maanta oo qabiil kale ah, sidaa Daaroodka hadda kursigu maanta soo kor mar kale oo la wasaare maqaarsaar la keeno oo caadiya oo ciddiisa kabaha la dulmara sida Xamse oo kale, Hawiye ma ogolaan doonaan inuu qabiilka qabsan doono Daarood. Haddii ilmahoodii carruurtooda haddii xilka loo dhiibo oo sida Xasan Sheekh Maxamuud ku baashaalaan oo wasiirka gaashaandhig iyo naagihiisa loo qaybiyo, saldhigyada ciidanka iyo saadka ciidanka loo qaybiyo, ma ogolaan doonaan? Muqdishona markaas ma sii ogolaan doonaan in la wada lahaado? Waxaa waaye kitaabkii furay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku dhammaada bala aragna. Asxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.